Taariikh nololeedkii qoraaga buuggan, Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, aan muddo 30 sannadood ka badan saaxiib ahayn. Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, qoraaga buuggan wadaniyadda, waxa weeyaan waa Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Naanaystiisu waa Cabdi Madani baa la odhan jiray berigu yaraa. Wuxuu ku dhashay tuulada Xayr Ducato oo ka tirsan gobolka Togdheer sanadkii 1965-kii. Malcaamadii wuxuu ka bilaabay 1972-kii, magaalada Burco ayuu ka bilaabay, taasoo ahayd malcaamadii Macallin Qaasim ee ku taallay magaalada Burco. Inta taqaanay, waa malcaamadii inta badan madaxda maanta ay ka soo aflixeen gobolka Togdheer. Sanadkii 1975-kii waxaa la qoray dugsiga hoose dhexe ee 21-ka Nofembar loo yaqaano, horena loogu yaqaanay Qasabka, ee ku yaalla magaalada Burco. Sanadkii 1981-kii wuxuu ka baxay dugsiga dhexe ee Maxamuud Axmed Cali. Sanadkii 1985-kiina wuxuu dhammaystay dugsiga sare Sheekh Bashiir oo dhammaantood ku yaalla magaalada Burco. Sanadkii 1986-dii qoraagu wuxuu ka mid ahaa ardaydii ka gelgelatay xumihii iyo dhibaatadii lagu hayay qaranka Somaliland ee wakhtigaa la odhan jiray gobollada Waqooyi. Wuxuu ku biiray ciidamadii xaqudirirka ama ururkii xaqudirirka gobonimadoonka Somaliland, wuxuu ka SNM. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii xoreynta ee soo galay 1988 bishii Octoobar, bishii May 27-keedii, halkaasoo uu dhaawac ka soo gaadhay Cabdi. Intii halkaa ka dambeysay wuxuu u dhoofay waddanka Ingiriis ee waddanka Holland 1989-kii. Waxaanu tegey waddanka Holland, halkaasoo uu ka dhammaystay waxbarashadii heerka college-ka ama waxbarashadii dugsiga sare ka dambeysay iyo tii jaamacadeedba. Sanadkii 1995-kii ayuu dhammaystay dibloomkii guud. Sanadkii 2001-dii wuxuu ku dhammaystay jaamacad ku taalla waddanka Holland ayuu soo dhammaystay. Waxa uu markaasi uga sii gudbay inuu shaqeeyo oo ku shaqeeyo cilmiga bulshada, oo ah wuxuu ku soo qaatay bachelorka 2005-tii. Cabdi wuxuu shahaadada masterka ka qaatay jaamacad ku taalla London oo loo yaqaano Holloway oo magaalada London ku taalla, isagoo ku qaatay ama uu cilmigu takhasuska usii qaatay uu ahaa cilmiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. 2021-kii Cabdi wuxuu dhammaystay waxbarashadii sare ee PhD da, taasoo ka qaatay jaamacad ku taalla America oo loo yaqaano jaamacad loo yaqaano Maraykan ku taalla oo loo yaqaano Maraykan ku taalla. Waxaanu ka bartay ganacsiga iyo international business administration wax loo yaqaano ayuu ka bartay Doctor Cabdi Cabdilaahi. Intaa kadib naanaystiisii waxay u guurtay Doctor Cabdi Cabdilaahi. Wuxuu soo qabtay shaqooyin kala duwan oo ka soo qabtay xagga shaqooyinka Holland, London oo UK ahayd oo muddo ka soo qaatay. Doctor Cabdi Cabdilaahi intaasoo qura maaha waxyaalaha uu qabtay ee wuxuu ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, social work buu London ka soo noqday, Holland ka soo noqday, halkan ka noqday lafteeda. Waxa uu soo wareegay 2010-kii Somaliland buu soo wareegay, isagoo ku xambaarsan cilmi iyo aqoon iyo khibrad, dabeetana dadkiisa ugu adeegay. Wuxuu ka shaqeeyey hay-adda shaqaalaha, civil service uu ku bilaabay shaqadiisii koowaad halka qabto. 2011-kii Cabdi wuxuu wareegay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo uu ka soo qabtay xilal kala jaajaada. Waxa uu markaasi intaa kadibna bartamihii sanadkii 2016-kii wuxuu madaxweynaha hore ee Somaliland, Mudane Silaanyo, uu magacaabay inuu ka mid noqdo dekedda, maamulka dekedda oo Berbera oo hadda loo yaqaano Somaliland Port Authority. 2020-kii ilaa waqtigan xaadirka Cabdi waa la taliyaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, halkaasoo ahayd halkii uga muuqday gaab inuu jiro ama godoloolooyin jiraan xagga wadaniyadda. Centerka laga dhex sameeyey ee centerka wadaniyadda laga dhex sameeyey wasaaraddaasi, isaga ayaa markaasi iyo rag kale ayaa lahaa markaasi inay keenaan ra'yigaas oo ikhtiraacaan. Cabdillah maalinta wuxuu ku foganaa daabacadda buuggan iyo buuggan inuu soo bandhigo ayuu ku foganaa. Waxa weeyaan intaasi Cabdi waxaa u dheer, Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan wuxuu ka mid yahay aqoonyahanka Somaliland. Wuxuu wax ka soo dhigay jaamacado kala jaadjaada oo Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye jaamacadda Golis wuxuu ka soo ayuu wax ka dhigay. Wuxuu wax ka dhigay jaamacadda hadda uu markaasi ka yahay markaasi ku-xigeenka uu ka yahay Alhuda oo hadda mas-uuliyiinteeda ku jiro. Cabdi waa nin badbadan, waa nin halgankii ka soo qayb qaatay xornimadoonka, waa nin ka soo qayb qaatay halgankii jahli la dagaalanka oo ah markaasi xagga cilmiga, waa nin ka soo qayb qaatay xagga guurtinimada iyo ololeynta isku haynta reer Somaliland, waa nin ka soo qayb qaatay qurbajoogga sidii markaasi ay isugu xidhnaan lahayn, waddankoodana wax u tari lahayn. Cabdi waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya, Cabdi isagu waa haddaad doonayso shakhsiyad muwaadin ah oo Somaliland ah, Cabdi u eeg.